Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon dawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Salaad Maxamed Khayre Isla Soomaali. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaanka Shalaambood oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Khilaaf xooggan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo salka ku haya doorashada xubnaha ka soo galaya gobolka Gedo. Dilalha qorshaysan ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ay uga dhaceen degmooyinka Laascaanood iyo Beledweyn. Akhbaraadka dibadda waxyaaba aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dagaalka Ukraine ayaa sii xoogeystay, iyadoo meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi ay ku sii siqayaan ciidamada milatariga waddanka Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwa kale u diyaar garoob. Hagaagka daawadayaal, warkii oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala deegaanka Janaale, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaankaasi, halkaasi oo lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Abaandulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi, oo howlgalka hogaaminaya, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil Al-Shabaab oo u qaabilsanayd qeybta sahanka, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen maxkamad ay si dhuumaaleysi ah lacagaha ugu qaadan jireen shacabka ku nool tulooyinka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, abaandulaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka fulinayaan howlgallo dhanka amniga, kuwaasi oo ay kula dirirayaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaanka Shalambood oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaanka Shalambood oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo tuulooyin ku xiran, iyadoo dadka ay u geeriyoonayaan cudurkaasi. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda deegaanka Shalambood ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen saddex ruux oo isugu jira caruur iyo dad da', kuwaasi oo aanan helin daryeel caafimaad oo ku filan. Bahda caafimaadka deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay wadaan dadaalo lagula tacaalayo dadka uu sida daran u saameeyey cudurka shuban biyoodka, iyadoo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inay toddobaadkan diiwaan geliyeen kiisas badan oo cisbitaalka la gaarsiiyey. Sidoo kale dhakhaatiirtu ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin daawooyin ku filan oo yaala cisbitaalka si dadka uu cudurka shuban biyoodku saameeyey lagu daaweeyo, iyagoo ku baaqay hay-adaha gargaarka inay soo gaarsiiyaan gargaar caafimaad oo lagu dabiibo dadka uu cudurkani soo ritay. Dadkan cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano ka mid ah gobolkaasi ay ka jiraan abaaro aada u daran oo saameeyey dad iyo doonyaba.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo salka ku haya doorashada 16-ka kursi ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaa xalay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ku hoyday xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo kan xalinta khilaafaadka. Xubnahaasi ayaa waxa ay ujeedka halkaasi ay u tageen ay ku sheegeen qiimeena inay magaalada diyaar u tahay in doorasho lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamaanka ee talla magaaladaasi loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaan guddiga FID dhexdiisa ah, xilli gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socday ay ku Sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyaguna doonaya in kuraasta Garbaharey taalla lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Innagu waxaan nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID iyo xalinta khilaafaadka. Lix xubnood oo guddiga FID ah iyo afar xalinta khilaafaadka ka socda ayaan ku gaarnay magaalada Garbaharey, ayuu sheegay Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee tagay magaalada Garbaharey. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga FID ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay isxilqaameen, islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta gobolka Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado dhowaan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Go'aanka 14-kii bishan lagu sheegay inuu ka soo baxay guddiga FID ee lagu shaaciyey in laga wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland looguna wareejiyey degmada Ceelwaaq ma ahayn go'aan rasmi ah oo guddiga ka soo baxay, mana jiro guddi inta uu fadhiistay uu go'aan ka qaatay arrintaasi. Guddigana awood uma lahan in deegaan doorasho sharci ah uu bedelo, ayuu yidhi Cabdiweli. Xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka heer federaal oo kaashanaya hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland ayaa dhowaan doonaya in magaalada Ceelwaaq ay ku qabtaan doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu asalka ay tahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Dilalka qorshaysan ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ay uga dhaceen degmooyinka Laascaanood iyo Beledweyn.
Waxaa xalay siyaabooyin kala duwan ay dilal qorshaysan ay uga dhaceen magaalooyinka Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Nin hubaysan ayaa magaalada Beledweyne ku dilay nin lagu magacaabi jiray Saciid Xasan Axmed Madaxi oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in marxuum Saciid lagu dhex dilay gurigiisa, islamarkaana dilkiisa uu la xiriiro arrimo beeleed iyo haweeney la isku qabsaday. Dhinaca kale, rag hubaysan oo aan la aqoon ayaa waxa ay ku dileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isku duwihii qandaraasyada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Faarax Jeeri. Dilka marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, isagoo tacsiyo u diray qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuumka, samir iyo iimaanna uu Alle ka siiyo. Raggii ka dambeeyey dilkaasi ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood dhowr bilood ka hor laga masaafuriyey dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool.
Markana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa sii kordhiyey weerarada joogtada ay uu ku qaadaya qaybo muhiim ah oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa waxa ay ku sii siqayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Ukraine, sida magaalada caasimadu ah wadankaasi ee Kiev, iyadoo howlgalku ay ka soconayaan qaybo muhiim ah oo ka mid ah wadanka Ukraine, sida bariga wadankaasi oo ay ku yaalaan goobo muhiim ah, sida magaalada muhiimka ah ee caanka ku ah dekadda ee Mariupol. Waxaana warbixinada laga helayo ay tibaaxayaan in militariga wadankaasi Ruushka ay iska caabin lixaad lahi kala kulmayaan kuwa militariga wadanka Ukraine. Waxaa la tilmaamayaa in qeyb ay ka yihiin dagaalka ka taagan gudaha wadankaasi Ukraine wadamo reer galbeed ah, sida wadamada Britain iyo sidoo kale wadanka Mareykanka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka aloosan gudaha wadanka Ukraine, waxayna gacan siinayaan ciidamada militariga wadanka Ukraine. Sanad militari ayuu Mareykanka kusoo daabulaya gudaha wadankaasi Ukraine, halka ciidamada militariga wadanka Britain ay qeyb ka yihiin dagaalka ka aloosan gudaha wadankaasi Ukraine. Warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Ruushka uu soo bandhigay xubno muhiim ah oo saraakiil ah oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga wadanka Britain, kuwaasi oo qeyb ka ahaa dagaalka ka aloosan gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana waxa ay garab siinayeen ciidamada militariga wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan soo laaban doonin inta ay ka qabsanayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka Ogaal TV. Tan iyo kulan dambe warkan warxiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.